Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu kormeeray mashaariicda horumarineed ee dhanka biyaha ee ka socda deegaanada hoos yimaada degmada Daarasalaam. Mashaariicdaasi oo kale ah dhaamka weyn ee Kalqoray iyo sidoo kale ceelasha laga hirgelinayo deegaanka Horhaadle iyo Geed Deeble oo hoos yimaada degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex. Waxaana kormeerkan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ku wehelinayay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Qaar ka mid a injineerada gacanta ku haya mashaariicda horumarineed ee dhanka biyaha ayaa ka warramay dhaamka weyn ee Kalqoray iyo sidoo kale ceelasha biyaha ee markaasi halkaasi ka socda, iyagoo ka warbixiyey halka ay marayaan iyo sidoo kale ahmiyadda iyo waxtarka ay u yeelanayaan bulshada ku nool caasimadda Hargeysa.
Halkan aynu joognaa, in fact, waa ceelashii Hore Hadley cusbaa ee la sameeyey oo aanu ka wadno mashruuc layd aanu soo gaadhsiinayno 7 kilomitir oo ceelkana ceelkii mid kale ka shisheeya. Laynkan aanu soo jiidnay waxa uu dhan yahay 7 kilomitir. Waa 7 kilomitir oo high tension ah ama medium voltage, waana 11,000 oo volt weeye. Waa 11,000 oo volt weeye. Marka hadda mashiinaha iyay isticmaalaan biyaha, mashiinaha hadda laga ayaa lagu soo saaraa. Mashiinadana dhowaan, after one month meelaha, insha Allah, ayaanu doonaynaa inaanu ka maaranno oo mashruucu saasuu markaa dab buu siinayaa. Saddex ceel baa hadda uu siinayaa. In fact, hadda bil iyo xoogaa baanu wadnay erectionka iyo godqodidda ayaanu wadnay iyo earthingka iyo wixii aanu aasaynay oo dhan. Marka hadda gebagabaanu taagannahay.
Kaasoo ka socda deegaankan aan hadda joogno ee la yidhaahdo Laastuure ama Shaqale. Mashruucani wuxuu ka kooban yahay qodidda saddex ceelbiyood iyo dhigidda dhuumaha biyaha ka soo qaadaya ceelasha, kuwaas oo masaafo ahaan dhan 12 kilomitir. Waxaa la dhigay 8 kilomitir oo ka mid a beebka, iyadoo lagu xidhi doono xarunta cusub ee biyo soo saarka Geedeeble. Mashruucani saddexdaa ceel biyood waxay soo kordhin doonaan biyo gaadhaya 4000 oo mitir cubic, iyadoo ay ka faa'iidaysan doonaan dad lagu qiyaasayo 200,000 oo qof oo ku dhaqan caasimadda Hargeysa.
Dhaamka biyaha ee Kalqoray Dhaam oo ay waddo gacanta ku hayso wakaaladda biyaha Hargeysa. Dhaamkaas oo loogu talagalay in Hargeysana laga taro oo laga waraabiyo, insha Allah, ceelasha iminka inoo shaqaynayana biyahooda kor loogu soo qaado. Dhaamkaas ayay wakaaladda u badheedhay oo dhaam aada u weyna ayay gacanta ku haysaa. Dhaamku bilow buu inoo marayaa. Dhismihiisa haddaan wax idinka sheego, dhismihiisu dherarkiisa hoose ee dhulku waa 650 mitir, kilomitir wax yar dhiman. Jooggiisa sarena waxaa weeyaan dhulka korkiisa marka laga eego 10 mitir ayuu kor u kacayaa. Waa aniga saddexday ama afartay baan malaynayaa ayuu noqonayaa jooggeyga. Hoosna ilaa 6 mitir ayuu meelaha qaarkood hoos u qodan yahay oo dhulka hoostiisa uu galay dhismihiisu. Balliciisa dhismahaasi hoose waa 50 mitir. Wuxuu 50-kaa mitir isugu imanayaan oo dusha ka noqonayaan 8 mitir ilaa 10 mitir ayuu dusha uga isaga imanayaa. Wuxuu yar eegayaa nooca saamusaha la idhaha buu eegayaa dhismuhu. Waa arki doontaan naqshadda haddii Alla ka dhigo, waad arki doontaan saasuu eegyahay. Dhaamkan qorshaha loogu talagalay ee loo dhisaangareeyey ee wakaaladdu u samaysay wuxuu qaadayaa 1 milyan oo mitir cubic oo biyo ah ayaa inoo fadhiisanaya, insha Allah. 1 milyan oo mitir cubic biyo haddaynu hello, inoo hirgalo, maasha Allah, alxamdulilah, waa biyo badan.
Geesta kalena, maareeye Maxamed Cali Daarood, maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, ayaa isaguna ka warbixiyey dhaamka Kalqoray iyo sidoo kale ceelasha deegaanka Horhaadley iyo sidoo kale Geed Deeble ee markaasi ay wakaaladda biyaha ee Hargeysa ay gacanta ku hayso, isagoo ka warramay halka ay marayaan iyo sidoo kale muhiimadda ay leeyihiin.
Oo halkan aynu joognaa waxa imanka Horaadley. Waxaynunu joognaana madaxweyne ku-xigeense warbixinta injineerku ina siiyey Cabdi Cali Barkhad. Waxaa saddexdii ceele markii dambe la qoday oo mid kastaaba ay jiin gaar yaallay iminka mid kastaaba goonidiisa loo soo istaadho, halka ceelasheenna kale laga soo dabka laga siiyo xarunta dhexe Geedeeble, xarunta biyo soo saarka, oo runtii markii aynu furnay sanadkii dhow dhammaadkiisa mashruuca biyaha aanu aragnay shidaal badan oo daruuri ahay inuu meesha naga baxayo.
Operation ay u baahan tahay maalin kasta booyadda in loo keeno, hawl badan oo culays badan oo dheeraada ay tahay. Marka in la raaciyo systemka, maxaan idhahdaa, guud ee wakaaladda biyaha amba xarunta biyo soo saarka oo laga soo garaaco, maxaan dabkooda meel laga wada siiyo. Anoo aragnay saas xaggii kharashka iyo xaggii maamulka, maxaan idhahdaa, hawsha socotaba ay runtii ka fududahay. Halka aynu joognaa waa Kalqoray, dooxii Kalqoray. Mashruuc aynu joognaana runtii waa mid ka mid a mashaariicda ugu muhiimsan ee maanta dalka gudihiisa ka socda, Somaliland guud ahaanba. Waa mashruuc runtii rajo badan iyo yididiilo fara badan laga qabo, guushiisuna runtii baahiyaha asaasiga ee ka jira magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba, maxaana, Somaliland ama gaar ahaan gobolka Maroodijeex wax badan ka tari doonto, oo ah biyaha cirka in la joojiyo. Dhaamkan waa dhaam weyn. Iminka marka la eegayo dhaamamka dee dalka laga fuliyo Somaliland gudaheeda, kii Gabiley hore loo fuliyo wuxuu noqonaya runtii kani kaasuu ka sii wen yahay. Waa mashruuc baaxaddiisa leh. Ahmiyadda ugu weyn ee loo sameeyey, sidaa injineerku sheegay, waxa weeye biyo cirka in la joojiyo, madaxweyne ku-xigeen, ceelashana maaxda loo kordhiyo. Waxaa kaloo ogsoonahay, madaxweyne ku-xigeen, waxaa halkan inoo jira ilaa 2 kilomitir iyo wax yar ama badh xaruntii biyaha laga soo garaacay Geedeeble. Mashruucii iminka aynu ka nimidnay ahaa saddexdii ceele Laasdhuure laga qoday, beebkiisu isaguna halkan uu marayaa, oo intan reservoir areada amba inta kaydka biyuhu fadhiisanayaan dhaamkan gudihiisa ayuu dhex maraya. Marka ahmiyadda labaad waxay noqonaysaa runtii biyaha markaynu fadhiisino ceelasha maaxdii way noogu soconaysaa, of course saameyn bay keenaysaa, laakiin biyahan laftooda in la garaaci karo oo hadhow markuu dhaamku dhammaado qorshaha labaad laga fikirayaana uu noqdo biyahan miyaa lagu dari karaa inta la daweeyo, lagu dari karaa biyaha Hargeysa, oo sanadkiiba de dhaamkaas markaa laba jeer uu buuxsamo kale. Iyaduna runtii arrin kaloo muhiimay noqonaysaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maamulka wakaalada biyaha ee Hargeysa ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan sidii caasimadda Hargeysa ay u heli lahayd biyo ku filan, isagoo markaasina la dardaarmay cid kasta oo gacanta ku haysa mashaariicdaasi.
Runtiina waxaa ii muuqata in riyadii dadka reer Somaliland mar walba odhan jireen biyaha roobka waa in la qabtaa, biyaha roobka waa in la qabtaa, intaan ilaa maanta dhalaan ilaa maanta la odhan jiray, inay riyadii rumoodaan ayaan qabaa, oo maanta xukuumadda maanta joogta ay rumaysay oo dhaamkan yahay dhaamkii labaad ee la qabto, ballayo badanna oo dhulka aan lahayn maarata hawdka ana iyana ballayo badan runtii laga qabtay, biyo badan. Mar kastaba inta biyaha awooddaada gaadheed biyo qabato, waxaad ka dagaalamaysaa biyo dhaamis berri maalinta roobabku dib u dhacaan laga hortago. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay hawshaasi. Magaalooyinka saa sheegay maarayuhuna, magaalooyinka waaweyn oo dhan waa laga wadaa. Boorama oo kale oo iyadna biyaha horta hoostu guud ahaan saad ula socotaan waxaa laga gaalada underground water ama biyaha hoosta uur ku jiraaye inama anfacayaan, waqti badan inama wadayaan, hoosu dhac badan baa adduunyada ku jira. Waxaa laga saadaaliyaa adduunyada dagaalka adduunka saddexaad wuxuu ka dhici doonaa biyaha. Marka meel kastoo awl ahaa jirtay biyuhu banaanka yaaleen 30 sano ka hor, 40 sano ka hor, maanta biyihii waxay tageen meel hoose. Taasaa loogu baahan yahay in loo qabto biyaha la joojiyo si biyaha hoos u dhacaya ceelashuba faaruqayaan ay u soo noqdaan. Good example, markaa mataalka koowaad haddii la eego dhaamka iminka dhammaystirma ee Gabiley, beerihii ka hooseeyey oo dhani waxay noqdeen inay ceelasha kor soo kacaan, awal kaliisha laga tegi jiray. Marka sidaa darteed ba xukuumadda waxay ku howlan tahay inay dhammaan magaalooyinka biyuhu cidhi ku yihiin, oy Boorama kale ka mid tahay, oo runtii ceelashii aan barad kale u joognay inay gureenba sidaan gacanta u haynay. Shirkadda Shaabo oo kale oo memberka ahaa ama boardkeeda ka mid ahay, afartii u horreysay lagu wareejiyey, maanta hal ceel baa ka shaqeeya, saddexdii kale waa laga guuray. Laakiinse maanta iminka biyo qabatinkaas waxay u keenayaan inay dib u soo celiso water tablekii biyo hoos u dhacay. Waxaa qorshaysan Booramana dam lagu qiyaasay oo daraasadiisana la dhameeyey oo 55 milyan lagu qiyaasay oo qaadaya 6 milyan ilaa 7 milyan oo mitir cube qaadaya ayaa qorshaysan insha Allah. Kaana waxa weeyaan waa hawshiisa haddaan helno cid dowladaha saaxiibka hore naga caawiso iyo inaguba isku tashanay, waa la iskugu tegi doonaa insha Allah sanadka dambe 2024-ka. Waxaan qorshaysan, waxaa madaxweynaha qorshaysan inay isna 2024-ka la bilaabo isagana, haddii xitaa lacag mar keliya la waayo culus lagu bilaabo, in sidaa imika halkan loo bilaabay seeska loo bilaabo, maalinba intii la helo lagu daro. Waa qorshaha xukuumadda inay maanta biyaha la qabto. Wayna aragnaa practical ba noqotay runtii.
Hawshan halkana waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maaliyaha wakaaladda iyo tiimkiisa runtii ku howlan hawshani, oo wakaaladii runtii isbeddel weyn ku sameeyey, qalabeeyey, oo maanta waxay u baahdaan shaqada uga baahataba aanan waxay soo kiraysan jirin, qalabkoodna iyagu ay iibsadeen. Taasi waxaa aad iyo aad runtii loogu faano, laguna ammaano, runtii laguna hambaleeyo maaliyaha iyo tiimkiisa horumarka intaa laga gaadheen. Wakaaladuna history haddaan dib ugu noqono, wakaaladaasi waxay isbixisay intii xukuumadda Kulmiye jirtayoo maariyahan ka horreeyey Ibraahim Siyaad iyo ninkaa inta maanta garab joogaa intay yimaadeen baa wakaaladda Hargeysa oo isbixisa la arkay. Intii ka horreysay culays unbay qaranku aan jirtay, oo maadaama madaxtooyada la hoosgeeyey. Sababta madaxtooyada la hoosgeeyey waxay ahayd markii dhibteedii farabaatay. Laakiinse intii ka horreysay labada maaleeya waxay ahayn runtii inay mar walba ayna isbixinayno, madaxtooyada culays ku haynayeenoo haddee badhadii ka xumaatay mashiinada in la odhan jiray madaxtooyada noo weydiiya, wasaaradda noo weydiiya, UNICEF noo weydiiya. Laakiinse runtii maamul wanaag wuxuu keenaa taasu keenay in laga maarmay in wixii awooddeena ka baxsan waddanayada soo kareenahaye. Waan ugu mahadnaqaynaa hay'adaha naga maaragtay naga maalgeliyey, hadday tahay European Unionka, hadday tahay World Banka, hadday tahay SDF ta, cid kastoo inaga maarata waxay naga qaba hawshaa naga maalgelisay waynu ugu mahadnaqaynaa.